Ninkan magafaha ah magaciisa waxaa la yidhaahdaa Xasan Geedi. Xasan Geedi baraha bulshada ayuu maalmihii ugu dambeeyey aad u qabsaday, waxaana aad iyo aad uga sheekeynayay dadkii tahriibka ku galay wadamada Yurub oo sii mari jiray wadanka Liibiya oo magafuhu uu aad iyo aad ugu dhibaateyn jiray. Ninkan ka hor inta uusan noqon nin dhiigyacab ah oo dumarka sida la sheegayay kufsada, dadka raggana dila, waxa uu ahaa nin aad u fiican oo la sheegay in uu u fududayn jiray dadku in ay si sahlan ku maraan wadanka Liibiya, kadib marka uu lacagta ka qaado si nabadana uu halkaa ugu saari jiray gaadiid kale si ay ugu gudbaan.
Macadka Al-Sunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka.
Ninkan oo la sheegay in uu Muqdisho ka soo jeedo ayaa Soomaalida badankeed tahriibka ku marta halkaa waxa ay ka cabanayaan in ninkan uu dhibaatooyin u geysan jiray. Dad badan oo saaxiibadooda ama walaalahooda oo uu laayay oo uu dilana ay xasuustaan, sidaa ayay sheegeen. Dad badan oo caan ah ayaana soo fadhiistay miidiyaha iyaga oo ka faalloonaya ninkan. Waxa ayna sheegeen ninkan inuu dumarka kufsan jiray, ragga dili jiray, kii aqoonsadana uu maaragtaa isagana dili jiray oo qoorta ka jabin jiray, sida maaragtaa dadkii yaqaanay oo goobjoogayaasha ahaa ay ka sheekeynayaan. Ninkan sida la sheegayo waxaa la leeyahay dad 400 oo qofood ka badan ayuu qirtay qabashadiisii kadib. Sidoo kale waxaa la sheegay maadaama uu dumar badan kufsaday, ilmo uu hooyooyinkood uureeyey in ay maaragtaa meelo badan ku fidsan yihiin. Ninkan arrintiis waxay soo shaacbaxday markii wadanka Liibiya gudihiisa laga soo qabtay oo uuna qirtay inuu tacadi badan sameeyey. Kadibna wadamo badan oo Yurub ah dadkii uu dhibaateeyena ay ku nool yihiin ayaa codsaday in maaragtaa ninkan iyaga loo keeno, iyagoo ay maaragtaa xukumaan. Intaa kadib waxaa aad iyo aad isku soo taraya dadka ka cabanaya oo baraha bulshada kasoo hadlaya, dumarku haba ugu badnaadeen, iyagoo odhanaya waanu kufsaday, walaasheen buu kufsaday, walaalkeen buu dilay, saaxiibkeen, saa waxaasoo dhan sheegaya ayaa aad iyo aad isku soo taraya. Hagaag, ninkan horta wax allaala wuxuu geysan lahaa oo dhibaato, tacadi iyo waxay noqotaba ahayd, ninkani waa u geystay. Baraha bulshada waa la wareejinaya warkiisa, waad ka dharagsan tihiin. Wax allaala wuxuu geysan lahaa ninkani waa geystay, haddana waa la qabtay. Kolley sida muuqata markii uu tacadigan iyo dhibaatadan samaynayay waxa uu isagu islahaa dee waxaa tahay qof xor oo waxaad rabto samayn karaa, waxaad rabto ayaad samayn kartaa ayuu islahaa. Kuma tashanayn in la qaban doono, in maaragtay cadaaladda la horkeeni doono, kuma uu tashanayn. Sidaa awgeed maanta waa la hayaa oo waa maxbuus, dhibaatadiisina meelo badan ayay ku firiirsan tahay. Waxaan ka baranaynaa oo halkaa ka ogaanaynaa haddii aad ku tacadiso ama aad ku xadgudubto qof miskiin ah oo adiga waxba kaa galabsan, dayn aadan ku lahayn, dhibaato kale aan kuu geysan, adiga aadan xaq ku lahayn, haddaad ku tacadiso oo aad ku xadgudubto, mar lagu qabtaba waa lagu qabanaya, ama aakhiro ayaa lagugu qabanaya, Ilaahay subxaana wa tacaala cadaaladiisaad hortegaysaa, ama adduunyada intaad joogto ayaa cadaaladii lagu horkeenaya oo waa lagu soo qabanaya. Dadkii aad dhibaataysana eheladoodii ama iyagii oo socda ayaa kuu imaanaya. Adduun iyo aakhiraba waxaa tahay qof ku dhiban haddaad qof islaam ah ama miskiin ah dhibaato aad u geysato. Midda kale, ninkani maadaama uu yahay nin reer Muqdisho ah oo Muqdisho kasoo jeeda, Soomaalida sida lagu yaqaano waxay caado u leedahay qofkii dembi geysta oo dhibaato geysta oo iyaga kasoo jeeda inay difaacaan. Ninka noocan ah oo dhibaatada dadkaasoo dhan u geystay qof difaaci karaahi ma jiro. Qofkii difaacahi waa la mid, waa qof dembiile kalaa, isaguna dhibka uu geystay waa qof raalli oga ah. Ha ninkani Soomaali ma kala soocin, dad kale ma kala Soomaalida ha ugu darnaado, qabiil ay ahaataba Soomaalida ma kala sooci jira sida la sheegayo. Marka qofkii difaaci lahaayo waxa weeye ninkaas waa nin dambiile ah dadkaas dhibaatada u geystay. Haddii aad tiraahdid ninkaas waa difaacaya oo reer hebel baa u badnaa reerka uu maaragtay dhibaataynayo, oo laga yaaba inaad leedahay reerkaas anaa neceb aad leedahay reerkuu dhibaateyn jiray, waxa weeye haddaad difaacdo dembigiisa qayb ayaad ka tahay. Dhibaatada aad geysan lahaydna maalin ama aakhira ha noqote ama adduun ha noqotee waa lagu qaban doonaa. Taa la soco. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abtiyo, may maqashaa?
Aadoo weyn, Sharlaawe.
Ilmahan soo dirayaaye hoy iigu diyaari.
Oo abtiyow, macnaha ulajeedda sidee ah aad u keenin dalkii?
4 jir baa u yaraan ah, alifna looma bilaabin.
I am sorry wallaah.
Oo mid aayad Qur'aan ah akhriyaan la helaynin.
Ayagoo jooga agtaada u dhig oo dugsi gey calaashaan onlineka.
Oo sidee, abtiyow?
Ayagoon aadin bannaanka oo aqalkooda dhex jooga, macallin kuugu akrinaya online kuugu dhigaya ayaa kuugu diyaar ah Alsunna Institute.
Macadka Al-Sunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, Barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Al-Sunna Institute, wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo Gmailada shaashada ku qoran.